جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب،
ونزرع الحق.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله.
Maxaa yahay xalku? Xageese maxay tahay sababta waxa kan ay la socdaan? Jawaabtu waxa weeye, walaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa kariimka ah: ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabi min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa adduunkan waxba kama dhacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan qadartiisa ahayn. Wax walba oo kownkan ka dhacaya waxay ku dhacaan qadar Ilaahay. Waxay nagu dhacayn horta waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana loo baahan yahay inaynu raalli ku noqonno, sababtoo ah arkaanta iimaankeenna ayay ka mid tahay alridaa bilqadaa'i waalqadar, inaynu rumayno qadarta khayr iyo sharba, yaa khayrihi wa sharihi, yaa taas waa qodob. Marka horta wixii dhacayba, yacni dhibaato iyo inagu dhacay, waa inaynu ogaano rumaynana qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay tahay. Midda labaad waa inaynu nidhaahno inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ula noqonno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu daro kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibka ka qaado, aynuna ugu sabirno. Dhibaatadu marka aqdaartu ama masaa'ibtu lababa way noqonaysaa: mid aynan sabab ku lahayn oo aqdaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhacda, iyo mid inagu aynu sabab ku leenahay oo waxyaalaha dhacaya aynu qayb ku yeelanno. Wixii Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimaadana hadde waa inaynu raalli ku noqonno, aynaan la argagixino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu barino inuu noo latifo nagana dulqaado. Wixii asbaaba innaga aynu la nimi ah waxaynu ku daraynaa intaas, innagoo Ilaahay baryayna inuu naga dulqaado, asbaabaha ay ku timiye innaga xaggeenna iyo gefkeenna ah inaynu ka joogsanno, inaynu ka tagno, oo asbaabaha dhibaatada ay la timi inaynu inagu ka tagno. Asbaabaha dhibaatooyinku ku yimaadaanna waa macaasida. Fabimaa kasabat aydiikum buu leeyahy Ilaahay subxana wa tacala, wax gacantiinu ay kasbatay, ama ha noqoto waajib aad ka tagteen, ama ha noqoto munkar iyo muxaram aad samayseen, labadaas bay noqonaysaa. Ama waajib laga tegey oo la rabay in la fuliyo, oo maxaa ka mid ah sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib weeye in la fuliyo. Waxaad ka doorateen masalan axkaam kaleeto bani aadam baad ka doorateen, waa waajib aad ka tagteen.
Waa wax laydin faray oo aad ka tagteen. Zakaa laydin faray, salaad baa laydin faray, waa ka tagteen. Ma idinaan u bixin sidii la rabay, umana gudan sidii la rabay. Waxaa laydin faray walaaltinimo, waa ka tagteen. Waxaa laydin faray midnimo, waa ka tagteen. Yacni waajib laga tegey ama muxaram la sameeyey iyo dhibaato lagu dhacay oo ah dulmi baa laydinka reebay, waa samayseen. Ribaa laydinka reebay, waa samayseen. Zinaa laydinka reebay, waa samayseen. Colaad baa laydinka reebay, waa samayseen. Dil baa laydinka reebay, waa samayseen. Yani marka waxay ku noqotaa ama masaa'ibtaasu oo dembiyada la kasbaday, ama waajib laga tegey, ama walaal munkar lagu dhacay, labadanba waa in laga toobad keenaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Ilaahay wuxuuna farayaa marka inaynu ka toobad keenno. Taasna marka masaa'ibtaasi nagu dhacday sababteedu waxa weeye waa dembi inagu aynu kasbannay iyo dhibaatooyin aynu ku dhacnay oo arrimahaasu keliya ka mid yihiin, loona baahan yahay inaynu ka toobad keenno. Ilaa haddana ma aynu hayno waddadii towbada ah si jamaaco ah inaynu uga toobad keenno. Ilaa hadda miyaad maqasheen hal qabiil oo meel isugu soo baxay oo yidhi: Ilaahay baanu u toobad keennay, dembi baanu galnay, dulmi baanu galnay, naftayadaanu ka galnay, diintayadaanu ka galnay, walaalahaya muslimiinta baanu ka galnay, sidaas darteed waanu ka toobad keennay? Maya, lama hayo. Ilaa hadda miyaynu haynaa dadka Soomaaliyeed inay meelaha banaanbaxa ee lagu bannaanbaxo inta isugu soo baxaan inay yidhaahdaan magaalo magaalooyinkooda ka mid ah ay degan yihiin, waa la ogyahay oo reer reer iyo meelaha loo degan yahay, inta laysugu soo baxo la yidhaahdo: waxa kanu waxay noogu dhacday dulmi aanu geysanay iyo dhib aanu geysanay, innagii baa isku duulnay, innagii baa isdilnay, innagii baa iswaxaynay, innagii baa gaala isu adeegsanay, innagii baa yani diintii Ilaahay subxana wa tacala ka tagnay, innagii baa iskhiyaanay, innagii baa dadkeennii macnii si iyo si dadbanba ugu samayna khiyaano. Marka waanu ka toobad keennay waxaas oo Ilaahay baanu u noqonnay, ma la hayaa? Anugu kolba ma maqal. Haddaad idinku maqasheen waad ii sheegi kartaanoo waa ay dhihi kartaan meeshaas ama magaalo heblaayo ayaa inta dadkii isu soo baxeen waxay qirteen inay dembi ku dhaceen, waxay qirteen inay dulmi sameeyeen, waxay qirteen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi ka galeen, naftoodana ka galeen, walaalahooda muslimiinta ee Soomaaliya ugu xiga ee qaraabada la ahna ay ka galeen. Qola qiratay haddaad haysaan ama meel laga qirtay waad ii sheegi kartaan, laakiin anigu ma ogi. Marka haddii aan arrinkaasu dhicinna dhibaatadu way soconaysaa. Maxaa dhigtaa dembi qaada mar haddii nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ina faray waqtiyada dhibaatada iyo musiibadu ay timaado inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ina amrayaa: fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiiru mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa in loo cararo weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo oo dulmiga qof walbaa ka joogsado oo qof walbaa waxa uu ku jiro daayo oo walaalihiisa muslimiinta ah ka nabad galaan oo uu Ilaahay u toobad keeno, dulmigiisa iyo macaasidiisana ka toobad keeno ayaa loo baahan yahay. Cibaadadana la laasimo, rajadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan laga goyn. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Nacam, dhibaato maalin walba sii adkaanaysa ayaynu arkaynaa. Waa sax oo nebiga calayhi salatu wasalaam ayaa sheegay oo wuxuu yidhi nebigu calayhi salatu salaam: maa min zamanin ilaa waladii bacdahu asharu minhu. Ma jiro maalin ama zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya ayaa ka sii shar badan. Xadiiskaasna Anas, sida Bukhaari ku caad, wuxuu weriyey Anas ibnu Malik radia allahu canhu markii niman taabiciin ay uga yimaadeen gobolka Ciraaq oo ay uga ashtakoodeen ama uga cawdeen Dhibaatooyinkii ka haystay ninkii la ohan jiray Alxajaaj ibnu Yuusuf. Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi wuxuu ahaa nin amiir ahoo Ciraaq xukumay ee khilaafadii Umawiyad horaankeedii. Marka ninkaasu nin daalim ah oo wuxuu ahaa aad iyo aad u tajabur badan, oo dhibaatooyin badan u geystay, culimulaaye, saxaabu maaragtay dhibaateeyey, ihaaneeye, wax badan ayaa maaragtay ka dhacay oo mithaal ama tusaala loo soo qaataa dulmiga. Marka ninkaasay uga ashtakoy, waxay dhaheen dhibaatooyin badan baa naga haysta. Markaasuu wuxuu ku yidhi isbiruu, sabra buu yidhi, sabra, fa inahu ma min zamanin ila waladii bacdahu sharu minhu aw asharu minhu. Haddee saxaabigaas weyn ee Anas ibni Malik radia allahu canhu jawaabtuu ku jawaabay waxaan ahayn kuma jawaabi karno, oo waxaan idin leenahay aynu sabirno, Ilaahayna aynu rajo wanaagsan ka rajayno, daacadiisa iyo cibaadadana aynu ku dadaalno, nafteennana aynu iyo carabkeenna ilaalino, dadka muslimkaayna ha naga nabad galaan, cibaadadana aynu ku dadaalno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibkan wuu faydayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Sheikhana, saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, maantayto waxa tafaraariqo u keenay caalamulislaami ama dhulkeennii Soomaaliyaba, ninkii madaxweyne noqdaba waxaa la leeyahay kitaabka Rabbi isku xukumi mayo oo waa gaaloobay oo waa gaal. Intaas kadibna waxaa la xalaashanayaa dhiiggiisii, asaga iyo dadkii la socdayna waa la qarxinayaa oo waa la dilahayaa, isagoo laga yaabo inuu ku qowlaya ama ku dhawaaqayo waxaa dastuur noo ah kitaabka Ilaahay, isagaan isku xukumaynaa. Marka manhajka Ahlu Sunna Waljamaaca mowqaf barnaamijkaas ay iska taageen ama uga degsanaa ama ay ku gaalaysiin jireen ma uu jiraa? Falyatafadal mashkuuran. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah. Walaalkan su-aasha soo jeediyey ama walaashan su-aashaasu waxay leedahay dhibka dhibaatooyinka ina haysta dalkeennii waxaa ka mid ah fawdada iyo nin kasta oo xaakim ah oo yimaada in laga hortago oo lala dagaalamo oo la yidhaahdo shareecadii xukumi maayo, kadibna halkaa tafaruq iyo dhibaato iyo dagaal ay ka dhalato, isagoo ku dhawaaqaya ama qaarkoodba ku dhawaaqaya oo leh xukunkii Ilaahay baan ogolahay. Marka maxay tahay mowqifka ama muxuu yahay mowqifka ahlu sunnuhu? Ma jiraa mowqif cad oo arrimahaas ay ka leeyihiin? Su-aasha haddaan fahmay waa sidaas. Jawaabtu waxa weeye, awalan, arrinka ku saabsan ahlu sunnuhu ama dadkii sunnada u saaxiibka ahaa ee salafka saalixa ahaa ma ka leeyihiin mowqif arrinkan? Haa, mowqifkaasoo ku dhisan kitaabka iyo sunnada. Ama kitaabka sida aan ku furfurtay haddaayo kelimadii yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu ku caddaynayaa in dadka mu'miniintahi ay adeecaan fii taacati illaah dadka madaxdooda ah iyo umarooda. Ulil amrigaasna waxaa lagu tilmaamay tafsiirka ugu wanaagsan culimada iyo umarada, culimada iyo umarada, yacni madaxda. Markaas waa amar Ilaahi subxana wa tacaala. Aayadda labaad suurat Annisaa haddaayana aan tilmaannay, wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashayطaana ila qaliila. Yacni waxa weeye haddii arrin la soo derso, arrinkaasoo ama amni keenaya ama cabsi keenaya, waxa weeye way la boodayaan ama go'aan bay ka qaadanayaan. Mana aha sidaa sida saxda ahe, waxa weeye inay u celiyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka amarka u haya inay u celiyaan, kuwaas ayaa garan lahaa go'aanka laga gaarayo. Marka taasuna waxay tilmaamaysaa arrimaha ku saabsan ummadda, wixii cabsideed iyo maamulkeed iyo umuurteeda ku saabsan waaweyn in loo celinayo dadka ulil amriga ah. Haddaan intaa ka soo tagno, nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa weeye axaadiis aada u fara badan oo saxiixeynka iyo sunantaba ku taalla ayuu nidaamka imaarada ku saabsan ugu caddeeyey ummadda iyo mowqifka ay ka istaagayaan dadka umarada ah. Axaadiistaasna aad bay u cadcaddahay, waana waadix, waana muxkam weeye. Waqtiyada saanoo kaleeta ay fitanta iyo khilaafku yimaadana, axkaamta muxkamka ah ayaa la qaataa, mutashaabihana waa la iska ilaaliyaayo dadka u cilmiga leh baa la weydiiya. Marka axaadiistaasoo muxkam ah, nebigu calayhi salatu salaam wuxuu ku ishaarayaa in yacni ismaqal iyo kala dambayn ay jirto, ismaqal iyo kala dambayn iyo addeecid dadka umarada ah, laakiin taasoo ku qayidan oo ku xiran daacada Ilaahay. Laakiin isla mar ahaantaas shayga yacni macsida ah ayaan lagu addeecayn, shayga macsida ah ayaan lagu addeecayn, shayga laakiin kaleeto oo wanaagsan waa lagu addeecaya oo lagama baxayo markaa qofkii. Marka saasay miisaankaasi ku fadhi. Ee ma aha hadduu xataa hal macsi ku dhaco in laga tegayo, macnaheedu ma aha. Waa kan xadiiska Cubaada leh nebigu calayhi salatu salaam, laa taacata fii macsiyati illah, macsida hadduu qofku la yimaado daacad male, walaa tanzacanna yadan min taaca. Isla mar ahaantaasna ha ka tegin daacadii oo dhan, ha ka wada tegin, yacni shayga un markaas aan sharciga waafaqsanayn kaasaan qofka lagu adeecahayn. Taasna halkaas weeye. Marka tafaruqa iyo dhibaatooyinka waxyaalaha ummadda u keena waxaa ka mid ah xukunka iyo imaarada oo laysku qabsado. Aad buuna nebigu calayhi salatu salaam uga digay arrinkaas, oo nimankaa wuxuu ku shardiyey xukaamta ah inaad aragtaan kufran bawaaxan mooyaane inaydinaan dagaal ula tegin, dagaal inaydinaan ula tegin. Oo asxaabtu markii ay weydiiyeen, markii uu yidhi niman baa iman doona hadyigaygii aan ku socon oo madaxa hanuunkaygii aan ku socon, yacni kitaabkii iyo sunnadii aan ku socon oo aan sharcigii qaadanayn weeye, oo aan ku socon hanuunkii nebiga calayhi salatu salaam iyo waddadiisii aan ku socon. Marka dadka saas ah sidee laga yeelayaa bay dhaheen rasuulka Allow, miyaanaan annagu ka hortegahayn? Wuxuu ku yidhi laa maa aqaamuu fiikum asalaa, maya kama hortegaysaan oo dagaal kuma qaadaysaan mar haddii salaadii ay idinku oogayaan. Yacni salaaddii hadday oogan tahay oo agtooda ka oogan tahay kuma qaadaysaan dagaal. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Wuxuu yidhi kuma kacaysaan ilaa inaad ka aragtaan mooyaane, yacni gaalnimo cad, inaad aragtaan gaalnimo cad oo xujo aad u haysataan. Intaas marka afartaa shardi buu ku xiray in la arko oo kufrigaa mid la arkayo uu yahay, gaalnimo uu yahay, bawaaxan uu yahay, cad yahay oo wax haba yaraatee mugdi mugdi Aanu ku jirin, Burhaan iyo xujana loo haysto ayuu ku xiray. Taas markay tima ninkaa dee gaalka ah lagu kacayo oo la iska bedelayo oo qof kale oo muslima booskiisii la keenayo, waxa weeye in la awoodi karo oo beddelkiisii qof muslima markaa meeshii la keeni karo, in la awoodi karo. Haddaan la awoodi karin, waxay la mid tahay dhammaan takaaliifta sharciga ah oo kaleeto oo istidaacada ku xiran bay la mid tahay. Fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay waxaad ka baqaysaan oo aad awaamirta fulinaysaan intaad awoodi kartaan. Idaa amartum biamrin fa'tuu minhu ma statactum, intii aad awoodi kartaan ayaa laydin faraya. Ee ma aha iskaga kac haddii aad awoodi kartaan iyo haddaydinaan awoodi karin. Gaalkaas ku kaca hadduuba gaalnimo la yimaado wey, hadduuba gaalnimo la yimaado. Haddaanu gaalnimo la imaan, waxa weeye in jawrkiisa lagu sabro ayaa ka dhib yar in lagu kaco lala dagaalamo. Horta waa qawaacidda ahlu sunnaha uga degan, taariikh badan bayna laga soo maray. Oo masalan waxaan ognahay taariikh ahaan, walaalayaal, sida alimaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala uu leeyahay: aslu kullu sharin fi taariikhi lmuslimiin, dhibaatooyin timi dhibaatada ah ummadda isku baaba'do dambeeyo dadka ahlu cilmiga ah iyo dadka ahlu ra'yiga ah. Haddee annaga haddaan nahay Soomaalina waan aragnay, waaqic ahaan bay ila tahay. Haddii nin baa wuxuu soo weydiiyey arrinkan ku saabsan takfiirka nimankan xukaamta ah oo aan yacni xukumihayn sharcigii Ilaahay iyo sidaa laga yeelayo. Marka jihati takfiir waxaad xustay buu yidhi oo arrinka takfiirka ku saabsan, fa hiya mas'alatun kabiiratun cadiima, mas'alo weyn oo cadiima weeye. Walaa yanbagii, mana subana, itlaaqu alqowli fiiha, in hadalkeeda layska sii daayo, ilaa maca taalibi cilmin, ilaa qof taalibilcilmiya oo yafhamu wayacrifu, garanaya oo fahmaya alkalima bimacaaniiha, kelimadaha macnahooda garanaya, wayacrifu alcawaaqib, ciribta arrimuhu waxay noqonayaanna garanaya, allatii tataratabu cala alqowli, taasoo yacni ka ratibmaysa cala alqowli bialtakfiiri aw cadamihi, in wax la gaalaysiiyo ama aan la gaalaysiin. Ama caamatu nnaas, ama dadka guud ahaan caamadooda, fa ina itlaaqa alqowli bialtakfiiri aw cadamihi, inay hadalka iska tuuraan ah gaalaysiinta iyo gaalaysiin la'aanta, fii mithli hadihi alumuur, umuurahan oo kale, yaxsulu fiihi mafaasid, mafaasid baa ka dhalata iyo dhibaatooyin. Waaladii araa, arrinka ii muuqdaana waxa weeye, an laa yashtagila ashabaabu, dhallinyaradu inaanay ku mashquulin, fii hadihi almas'ala, mas'aladan inaanay ku mashquulin, in lagu mashquulo maaha sideedaba. Wahal ilxaakimu kaafirun aw gayru kaafirin, ma ninkan madaxdaay ma gaal baa mase gaal maaha, inaanay ku mashquulin. Wahal yajuusu an nakhruja calayhi aw laa yajuusu, ma bannaan tahay inaan ku baxno oo aan la dagaalanno mase ma bannaana inaan la dagaalanno? Cala ashabaabi, dhallinyarada waxaa ku habboon an yahtamuu cibaadaatihim, cibaadada inay ahamiyad siiyaan, alatii awjabaha allahu calayhim aw nadabahum ilayha, oo waajibka ama nadbiga ama sunnada lagaga dhigay. Wa an yatrukuu maa nahaahum allahu canhu karaahatan aw taxriiman, wixii Ilaahay ka reebayna hadday xaaraan tahay, hadday makruuh tahay, ay ka haraan. Wa an yaxrisuu, inay aad iyo aad isugu taxallujiyaan, cala ata'aalufi baynahum waalitifaaq, dhexdooda walaaltinimada iyo wadajirka. Wa an yaclamuu ana alkhilaafa fi masaa'il addiini waalcilmi, inay ogaadaan Masaa-isha laysku khilaafo oo masaa'il iddiin walcilmi iyo cilmiga qad jaraa fii cahdi saxaaba, zamankii saxaabada wuu dhacay radia allahu canhu, walakinahu lam yu'addi ila alfurqa, laakiin furqo kuma uu keenin. Sidoo kaleeto yacni culimmadu aad bay maaragtay uga marka hadleen oo arrinkan in laga walaalayaal laga hadlo oo xaakim kasta oo yimaado horta la yidhaahdo muxuu yahay, aan la dagaalanno, aan ku kicinno, aan maaragtay meesha fowdo ka dhigno, inay maaragtay arrinkaasu dhibaato ummadda u soo jiiday. Hadde tii taariikh ahaan aynu u aragnana waa aragnay, kuwo kalena waa dhiman yihiin haddii aan yani hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo jeexay aan la raacin iyo hadyigii salafka ridwaanullahi calayhim oo ahaa inaan nimankaa yacni dagaal lagala hortegin inta ay xerada islaamka ku jiraan. Haddii xerada islaamka ay ka baxaan ay caddaato oo ay sugnaatana, waxay u baahan tahay markaa awood ma loo hayaa, ummaddu awood ma u leedahay? Haddaanay awood u lahayn waajibkaas wuu ka dhacayaayo, waa inay sabraan oo sugaan inta la keri karo. Ama in koox iska kacdo ama qolo iska kacdo, sida innaga hadba qolo ninka yimaadaba qolo ku kacayso, arrinkaasu waxaan fawdo iyo dhibaato ahayn ma keenayo. Inay ummaddu ka waantowdo ayaa wanaagsan. Laakiin haddee wax walbaa maqaadiir bay ku socdaanoo waxa weeye waxaa laga yaabaa goor xeeriyo fandhaal kala dhaceen in dad badani wax ogaadaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Sheikh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, horta intaanan u gudbinin waxaan rabaa mar kale inaan kaga mahad celiyo sidii wanaagsanayd oo aad noogu bayaanisay manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Ilaahay ha ku xifdiyo. Saa'ilkan labaad waa rajaynahayo inuu laftigiisu qolku oo caawa marti ku yahay. Waxa uu leeyahay, Sheekh Xasaan Xuseen Abusalmaan ayaa risaaladiisii uu ku ayidahayey culummadii Baydhabo uuna ku gaalaysiinahayay dunida islaamka ama madaxda Soomaalida. Waxaa daliilkiisii ka mid ahaa Cabdullaahi bini Mascuud inuu waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun aw alfaasiquun uu ku macneeyey inay tahay gaalnimada weyn, gaalnimada diinta looga baxayo asxaabigaas uu ku macneeyey. Marka arrintaas sheekh sidee bay isu qabsanmaysaa iyo arrimaha aad sheegaysaan? Walyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Walaalka su-aashiisu waxay leedahay Sheekh Xasaan Xuseen ayaa ku gaalaysiiyey madax badan oo muslimiin ah. Aayadahaas wuxuu ka soo guuriyey qowlka ibn Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu inuu ku tilmaamay aayadaha waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, markaa kufriga weyn inuu yahay kaasaa loo daliishaday. Awalan jawaabtu waxa weeye, horta aniga ma dhegaysan cajalkaas sheekha aad ka soo guurisay hadalkiisii bidabdi markaan helno waa wax waa laga odhan karaa, laakiin si guud ahaaneed waxaan leeyahay hadalka aada leedahay yacni in lagu wada gaalaysiiyo xukaamta oo dhan arrin saxa maaha haddii warkaasu uu yahay sidaasu aad ka sheegtay, waana arrin dhib badan oo khatar ah oo aan qof muslimin ku dhiiran karin weeye.
Imaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay fataawadiisa juska 12aad safxada 466, wuxuu leeyahay: walaysa liaxadin an yukafira axada min almuslimiina wain akhta'a wagalata xataa tuqaama calayhi alxuja wa tubayana lahu almaxaja, waman habata islaamuhu biyaqiinin lam yazul dalika canhu bishaki, bal laa yazuulu ila bacda iqaamati alxuja wa isaalati shubha. Yani sheekha hadalkiisu waxaa weeye yani digitaan uu ka digayo yani gaalaysiinta layska tuuro iyadoon xujo la oogin, waa qof mucayan marka laga hadlayo. Yani sida itlaaqa waa laga hadli karaa, qofkii waxaa sameeyaa waa gaaloobay, qofkii waxaa sameeyaa waa gaaloobaa, qofkii waxaa sameeyaa waa gaaloobaa, iyo hebel baa kala jira. Marka ahlu sunnaha agtooda waxa weeye asaasku labadaa way kala tafriiqiyaan, oo itlaaqa caamka ah iyo waxay kala saaraan qofka mucayanka ah marka la gaalaysiinayo, haba gafo ama qalad ha ku dhaco, ilaa xujada lagu oogo. Marka arrinku waa sida tan. Kow, horta waxaa la kala saaraya arrinka caamka ah iyo arrinka mucayanka ah, saasay ahlu sunnaha ugu kala saaranta. Oo qofkii waxaa sameeya waa gaaloobay, qofkii xalaalaysta waa gaaloobay, qofkii zinad xalaalaysta waa gaaloobay, qofkii xukunka Ilaahay waxaan ahayn ku xukuma inuu maaragtay sharciga Ilaahay sharci aan ahayn bannaysto oo xalaalaysto waa gaaloobay, sharci ka dhiga ummadda ku xukuma. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa gaal baa kala jira. Taasoo horta saasay u kala qaybiyaan ahlu sunnuhu. Waayahay, qofka mucayanka ah marka laga hadlayo, kan hore waa iska garanay, hadalkiisu waa sahlan yahay. Arrinka caamka ah ila qof gaara kuma dhacayso, qofka gaarka ah markay ku dhacayso marka waxaa loo baahanya marka in xujo lagu oogo baa loo baahanya isaga. Ahay qofkii marka qof kasta oo hadal gaalnimo leh ku hadlay macnihiisu maaha inuu marka xukun ahaan gaal u noqonayo ilaa xujo lagu oogo. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay man qaala kada fahuwa kaafir, yacni waxay dhahaan qofkii saa yidhaahda wuu gaaloobay. Ictaqada almustamicu ana hada allafda shaamilun likulli man qaalahu. Yani qofku wuxuu malaynayaa marka la yidhahdo man qaala kada, qofkii saas yidhaahda wuu gaaloobay, marka isagoo qof buu ku fariisanayaa markiiba. Marka saas ma aha buu leeyahay sheekhu. Walam yatadabbaruu, wuxuu yidhi walam yatadabbaruu, ma ayan tadabburin ana takfiira lahu shuruudun wa mawaanic, takfiirku inuu leeyahay shuruud iyo mawaanic. Shuruud yacni la rabo qofkaas la gaalaysiinayo inay ku dhan tahay, shardigaas ma laga helay, shardigaa ma laga helay, shardigaa ma laga helay ah, shuruud baa jirta. Iyo shuruuddii haddii laga helo mawaanic, waxyaalo ka hor istaagaya gaalnimadii inuu ku dhacay. Gaalnimadii waa la yimid, laakiin waxbaa u diidaya, shay baa u diidaya, ma jahliba, ma khata'ba, ma gefba, ma ta'wiilba, ma jahliba, waxyaalo kale waxbaa u diidi karaa, ma ujeedaa? Marka lahu shuruudun wa mawaanic qad tantafi fi xaqi lmucayan. Waxaa dhici karta qofka mucayankaa ee adiga aad ku rakibtay hadalkii caamka ahaa ee la sheegay in ayan ku dhici hayn xukunkaas. Wa ana takfiir almutlaq laa yastalzimu, buu yidhi, takfiirka mutlaqaaye la sheego laa yastalzimu takfiir almucayan ila ida wujidat ashuruud waintafat almawaanic. Yubayinu hada ana alimaam Axmed wa caamat ala'ima, buu yidhi. Marka Imaam Axmed iyo dhammaan a'imadu aladiina atlaquu hadihi alcumuumaat, nimanka cumuumaadkaas yani culimada ah oo idlaaqiyey, lam yukafiruu akthara man takallama bihada alkalaami bicaynihi, ma ayan gaalaysiinin in badan oo ka mid a dadkii hadalladaa ku hadlay. Hadallada ay yidhaahdeen qofkii saas yidhaahdaa wuu gaaloobay, haddana dad ku hadlay hadalladaas ayaanay gaalaysiin, sababtoo ah mawaanic baa laga hel ama shuruud ayaa laga waayay. Marka arrinkaas tafsiil baa ku jira oo in maaragtay layska itlaaqiyo oo dad markaa mucayaniin ah lagu rakibo Arrin qalada weeye, gaf weeye. Sideedana mas'alada waxa iyaduna jirta, dadka ahlu sunnaha aad bay arrimahan isaga ururiyaan oo uga tawarucaan. Saasay salafku caan ku yihiin. Salafku waxay caan ku yihiin inay arrimahan takfiirka aada isaga ururiyaan oo aanay ahayn inay xukun mutlaq ah sheegaan mooyaane, xukunka mucayanka ah yacni waxaad arkaysaa inuu aada ugu yaryahay taariikhdooda kutubta salafka markaad aad iyo aad aada ugu fiirsato. Arrinka labaad waxa weeye, agtooda way kala saaraan caamka iyo mucayanka, xukunka caamka iyo xukun mucayan. Mucayan markuu noqdo qofku qof mucayana la gaalaysiina, wuxuu u baahan yahay shuruud iyo mawaanic, tafsiilkaasaa ku jira. Sidoo kale xukunka alxukm bigayri ma anzala Allah tafsiil baa ku jira ahlu sunnaha agtooda, laakiin ahlu bidaca sidii khawaarijtii hore ama dadka madhabkoodii raacay oo zamankan jooga waxa weeye iyagu ma kala saaraan. Wixii ku xukumayba maaragtay mas'ale ku xukumay bigayri ma anzala allahba waxa weeye gaalnimo ku xukumaya, oo waa aayadahaas sida ay ka fahmeen oo qaladka ah. Laakiin ahlu sunnaha agtooda tafsiil bay leedahay. Waxaa kaloo ahlu sunnaha agtooda tafsiil leh in qofka xujo lagu oogo, haddiiba xataa gaalnimadii hadalkan qofkan uu ku hadlay ama gaalnimo ay ku caddaatay, in xujo lagu oogo, sidaas uu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Marka intaas iyadoo aan soo marin, in dadka muslimiinta ah lagu gaalaysiiyo waa arrin fitna ah oo dhib badan, waana masaa'ibta waaweyn oo dadka muslimiinta zamankan haysata, dhibaatadana har iyo habeen u diiday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhallinyarada iyo dadkaba maaragtay Ilaahay ka badbaadiyo. Aamiin.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير جزاك شيخ محمد إدريس. شيخنا سائل كان waxa uu leeyahay Sheekh Maxamed Idriis, atharka Ibnu Cabaad waxay ku doodaan dhalinyarada maantay kufru duun lkufri waa daciif. Marka atharkaas iyo sababaha mataqaanaa ee keenaya doodan maxay tahay, sheekhana? Iyo walaalka koowaad horta uu leeyahay su-aashu waa ay kala maqan tahay. Tan labaad, sheekhana, walaalkan waxau leeyahay, ma jira xadiid odhanaya muhaajirka ku shahiida ijtihaad camaliye ah wuxuu gelayaa jannada isaga iyo 70 qoys oo reerihiisa ah? Falyatafadal sheikhana fadil mashkuuran.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Walaal, su-aasha sidaa soo dhigtay Abu Axmedo waxa weeye qofka soo diray atharka Ibn Cabaas laga wariyo oo ah kufrun duuna kufr, oo dad badan ku doodaan inuu yahay daciif, iyo qofka yani camaliyaad ku shahiida inuu janno gelayo 70 qof oo ehelkiisana uu yani marakacayo. Jawaabtu waxa weeye, atharka horta yani laga wariyay Ibn Cabaas ma aha athar daciifa xaqiiqatan, waa athar saxiixa. Kutubta tafsiirka iyo kutubta xadiiska intaba waa ku yaalaa. Sida uu ku fasirayna weeye: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Ibn Cabaas radia allahu canhu qaala: man jaxada ma anzala Allah faqad kafara, waman aqara bihi lam yaxkum bihi fahuwa daalimun faasiqun. Waa sida uu soo saaray Atabari, sanadkiisa uu kusoo saaray fi Jaamici Albayaan, mujalladka lixaad, 166, isnaad xasan ah. Sheekh Alalbanina raximah allahu tacaala silsilat alaxaadiis asaxiixa ayuu ku saxiix yeelay, mujalladka lixaad, 114. Sidaasoo kaleeto Taawuus ayaa ka wariyey Ibn Cabaas oo wuxuu yidhi fii qowlihi waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alkaafiruun, qaala: laysa bilkufr aladi tadhabuuna ilayhi, yani laysa bilkufr aladi tadhabuuna ilayhi, maaha kufriga aad u malaynaysaan kaas oo ah gaalnimadii yacni ka bixinaysay. Waana hadda waktigan uu ka hadlayo, ogaada waktigan uu ka hadlayo Ibnu Cabaas radia allahu canhu waa waktigii ay soo baxeen khawaarijtii oo aayadahan ay deliishanayeen oo ay ku gaalaysiiyeen asxaabtii bay ku gaalaysiiyeen Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu iyo asxaabtii la socotay iyo dhammaantoodba. Waxay yidhahdeen in alxukmu ila lilah, waana kii yidhi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu kalimatu xaqin uriida biha baatil, waa kelimad xaq ah, in ilxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay baa iskale, cid kale ma laha, laakiin baatil baa lagu doonaya lagu banaysto iyo dhiig in lagu banaysto. Oo maxaa yeelay rag in islaax laga shaqeeyo oo dadkan la kala badbaadiyo ayaa maaragtay la doonaya arrinkaa in la baajiyo. Hay taasuna waa tii Ilaahay. Marka Taawuus wuxuu ka warinaya Ibn Cabaas inuu yihi qaala laysa bilkufri aladi tadhabuuna ilayhi, maaha midka aad u malayseen. Akhrajahu Almarwasiyu fi tacdiimi qadri asalaa, yani Imaam Marwasi Maxamed ibnu Nasr ayaa kitaabkiisa Tacdiim qadri asalaa kusoo saaray isnaad saxiixa. Sheekh Alalbanina raximah allahu tacala silsilat alaxaadiis asaxiixa ayuu isaguna ku saxiix yeelay mujalladka lixaad 114. Lafdi kalena wuxuu ku yidhi kufr laa yanqulu can ilmilla, wa fi lafdin aakhar, lafdi kalena wuxuu ku yidhi kufrun duuna kufr, waa gaalnimadii yarayd, gaalnimadii weynayd maaha. Wa dulmun duuna dulmin, dulmigii baa laba ah oo dulmi gaalnimo ah iyo dulmi gaalnimo ka sokeeya. Gaalnimadii baa gaalnimo weyn iyo gaalnimo ka sokaysa oo kabaa'ir ah. Fisqigii baa ah fisqi gaalnimo ah, fisqun duuna fisqin. Alimaam Almarwasi baa isagana soo saaray silsilat alaxaadiis saxiixana, Sheekh Alalbani raximah allahu tacala uu ku saxiix yeelay. Lafdi saddexaadna wuxuu ku yidhi huwa bihi kufruhu walaysa kaman kafara billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ma aha la mid ahaa kufrigaas kufriga qof ku gaaloobay Ilaahay iyo malaa'igtiisii iyo kutubtiisii iyo rusushiisii qof gaalaysiiyey maaha, yani ee ku gaaloobay maaha, ee waa kabiira min alkabaa'ir. Marka aharkaas kufr duuna kufr waana tafsiilka culimada agtooda ay ugu kala baxsan tahay dhammaan culimada islaamka min ladun Ibn Cabaas ka soo bilow ilaa aad casrigeennan soo gaarto culimadii joogtay, Sheekh Alalbani iyo Ibn Cuthaymiin iyo Ibn Baaz iyo keyrkoodba. Sheekh Ibn Baaz baa la weydiiyey su-aashan baa la weydiiyey, samaaxatu sheekh baa la yidhi, sheekhow low samaxta, alxukaam aladiina laa yutabiquuna sharca Allahi fi bilaadi illah, xukaamta aan fulinayn sharcigii Ilaahay dhulka Ilaahay ku fulinayn, hal haaulaa'i kufaarun cala alidlaaq, nimankaasu gaalo ma yihiin cala alidlaaq dhammaantood, yani saas ma ku gaalaysiin karnaa, maca anahum yaclamuuna bidalika, iyagoo og arrinkaas? Wahal haaulaa'i laa yajuusu alkhuruuju calayhim, miyaanaysena aanay bannaanayn kuwaas in lala dagaalamo? Wahal muwaalaatuhum lilmushrikiina waalkufaar, walaha ay siinayaan gaalada mushrikiinta fii mashaariq alardi wa maqaaribiha yukafiruhum bidalika, miyaan arrinkaa lagu gaalaysiinayn? Sheekhu wuxuu yidhi bal hadda dhegayso jawaabtiisa, waana jawaabta culimmadaasoo dhamme ay bixinayaan. Aanan leenaha had iyo jeer walaya waa in tafsiilkaa la geliyaa arrinta, mana aha difaac xukaam la difaacayo iyo nin gaalnimo ku caddaatay gaalnimo laga difaacana maaha, oo waa dulmi. Qof aan gaal ahaynna inaan la gaalaysiin waayo. Hada fiihi tafsiilun cinda ahli lcilmi buu yidhi sheekhu, jawaabtiisi waa ka hada fiihi tafsiilun yani cinda ahli lcilmi, arrinka tafsiil baa ku jira buu yidhi cinda ahli lcilmi. Marka walaalayaal, horta waxyaalaha u dhexeeya ahlu bidaca iyo ahlu sunnaha kow waxaa ka ah arrinta takfiirinta, alxukm bigayri ma anzal Allah, inaanay tafsiil gelin, tafsiil yacni in la kala saaro oo mid walba tii gaalnimo noqonaysa weyn iyo taan noqonayn in la kala saaro. Arrinkaas khawaarijtu ma kala saarin. Nimanka hadda uu yani maaragtay ku maman gaalaysiinta lagu ibtileeyey ama lagu imtixaanayna oo maaragtay wax hadda dhibaatadan hadda ku dafcinayana la garanayn, hawlihii waaba adduun ka bataye, iyagana waxa weeye ibtiladaasa haysata oo waxa weeye inaanay waxba tafsiil gelinayn, tafsiilka inaanay jeclayn in tafsiil la geliyo. Culimadiina waxay leeyihiin Waa in tafsiil la geliyaa. Saasaana dadka ahlucilmiga u jawaaba. Hada fiihi tafsiilun cinda ahli lcilmi, waxaa u dhexaysa tafsiil baa arrinkaas ku jira buu yidhi cinda ahli lcilm. Wa calayhim buu yidhi. Marka dadkiibu hadda marka dhallinyaradii marka su-aashan weydiinaysay ayuu markaa haddana naseexo siinaya, naseexo waaqiciya weeye. Marka yacni xukunku wax kastaba ha noqdee, ila ninka caalimkaahi waaqicii buu og yahay. Maxaa marka la gudboon qofka waktigan inuu sameeyo? Arrinka hawada keliya in layska mariyo hadal maaha eh, waa waaqic ahaan maxaa la gudboon? Wuxuu yidhi: wa calayhim an yunaasixuuhum wa yuwajihuuhum ila alkhayr. Ahay, waa inay u naseexeeyaanoo khayrka u jiheeyaan. Ahay, wa yucallimuuhum maa yanfacuhum wayadcuuhum ilaa taacati illahi wa taacati rasuulihi. Waxa u wanaagsanna waa inay u sheegaan oo wixii anfacaya baraan oo daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka ugu yeeraan, wa ilaa taxkiimi shariica, shareecada Ilaahay inay xukumaanna inay ugu yeeraan. Ha, marka waa qofka hadda yacni maxay xalinaysaa? Marka u horreysa waad tidhaahdo de waa gaale, maaragtay, keliya aad ka shaqayso oo aad ku dhigto waaba gaal, waabad gaal baa tiri. Haye, maxaa soo dhaqaaqay? Maxaa maslaxa meeshii ka dhashay? Maxaa xal ah? Maxaa shaqo la qabtaa? Sidee wax loo qabtaa? Wixii wax ma ka qaban kartaa? Waxyaalo badan baa markaa meeshii imaanaya. Sheekhu wuxuu yidhi marka wuxuu u tallaabay yani xalkii, waa inay baraan buu yidhiyo u jiheeyaan oo u naseexeeyaan oo shareecada Ilaahay ugu yeeraan. Lianna alkhuruuja, maxaa dhacay, la dagaalanku, wuxuu yidhi, yusabibu alfitana walbalaa'a wa safki dimaa'a bigayri xaqin. Culimmada warkoodu, walaalayaal, gadaal baa laga gartaa, lama garto marka hore. Dadka dhallinyarada iyo dadka xoogaa maaragtay iska xamaasaysan iyo waxay ula muuqdaa nin cabsanaya oo baqaya oo maaragtay nimankan maaragtay xukaamta ah doonaya inaan maaragtay la gaalaysiin oo waxaas iyo waxaas saasay u malaya. Laakiin ninka sheekha ama caalimkaasi, Sheekh hadda Ibnu Baas raximah Allahu tacala, hadalkiisaan bal u fiirso, meel fog buu wax ka eegayaa. Lianna alkhuruuja, buu yidhi, hadda nimanka haddaad la dagaalanto, yusabibu alfitana waalbalaa'a wa safki dimaa. Ahay, dhiig iyo fitan iyo balaayo iyo imtixaan iyo dhiig xaq darra ku daata baa ka imanaya. Walaakin cala alculamaa'i waalakhyaar, culimada iyo akhyaarta waxaa korkooda ah an yunaasixuu wulaata alumuuri, inay nimankaa amarka haya u naseexeeyaan, wa yuwajihuuhum ila alkhayr, khayrka xaggiisana u jiheeyaan, wayadcuuhum ilaa taxkiimi shariicati illaahi, sharciga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu yeeraan inay xukumaan, lacala Allaha yahdiihi biasbaabi dalika. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay ku hanuuniyo arrinkaas. Hahay, inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Maxaa dhacay? Nebiyadii hadda imisay niman cutaada oo mujrimiin ah oo ka soo horjeeda had iyo jeer ay maaragtay ugu yeerayeen hanuunka Ilaahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu u dirayey Nabiyullaahi Muusa Fircoon, wuxuu yidhi Alla subxaana: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa." Ahay, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa horey ugu ogaaday inaanu ninkaasu hanuunihay, laakiin waxbaa laynoo bayaanin. Xaakim bigayri ma anzala Allah yakhtalif buu yidhi. Marka haddana wuxuu kuu sheegayaa tafsiilkii inay haddana ku jirto alxukm bigayri ma anzala Allah tafsiil. Yakhtalifu buu yidhi, waa kala duwan yahay. Faqad yaxkumu bigayri ma anzala Allah, waxaa dhici karta inuu xukumo xukun, yani taasuna hadde qof kasta bay ku caddaan kartaa, qof kasta oo fardiya, xataa maaha qofka xaakimkaa keliya, ila qof walba waa looga baahan yahay sharciga Ilaahay inuu raaco oo xukumo. Faqad yaxkumu bigayri ma anzalahu wayactaqidu annahu yajuusu lahu dalika. Waxaa dhici karta inuu xukun aan xukunkii Ilaahay ahayn raaco oo u arko inay u bannaan tahay, ow annahu afdalu min xukmi illah, ama u arko xukunka Ilahay inuu ka fiican yahay, ow annahu musaawin lixukmi illah, ama xukunka Ilaahay la siman yahay. Hada kufrun, kaas waa gaalnimo weyn buu yidhi. Waqad yaxkumu, waxaa dhici karta inuu xukumo ama raaco xukunkii Ilaahay waxaan ahayn, wa huwa yacrifu, isagoo og, annahu caasin, inuu caasi yahay oo xukunka Ilahay uu ka bayray, walakinahu yaxkumu liajli asbaabin kaiira. Laakiin waxaa dhici karta sababo kaleeto inay ku kaliftay, imaa rishwatun, ama rishwo ha noqoto iyo laaluush, wailaa liana aljunda aladii cindahu yutiicuunahu, ama askartiisiibaa maarata sidaa ku adeecaysa, aw liasbaabin ukhraa, ama sababo kale. Hada maa yakfuru bidalika, arrinkaa kuma gaaloobayo buu yidhi.
Gaalnimadii weyneed ma noqonayso, lakin waa dembi aad u weyn. Mithla ma qaala Ibnu Cabaas, sida Ibnu Cabaas uu yidhi: kufrun duuna kufr wa dulmun duuna dulmin. Kufri aan kufrigii weynaa ahayn, dulmi aan dulmigii weynaa gaalnimada ahayn. Ama ida istaxalla dalika wa ra'aa annahu yajuusu alxukm bilqawaaniin, ama inuu maaragtay xalaalaysto oo arrinkaa u arko inuu yahay inay u bannaan tahay qawaaniintaas baatilka inuu wax ku xukumo, wa annaha afdalu min xukmi illah, xukunkii Ilaahayna inay ka wanaagsan tahay, ow mithla xukmi illah, ama xukmiga Ilaahay la mid tahay, ow annaha jaa'izatun, amase ay bannaan tahay, yakuunu camaluhu hada riddatun can alislaam, camalkiisaasu wuxuu noqonayaa mid islaamkii uu kaga baxay. Xataa low kaana laysa bixaakim, xataa haddaanu ahayn qof xaakim ah, xataa low huwa min axad afraadi innaas, dadka mid ka mid ah yaa hadduu ka mid yahay, mid dadka ka mid ah hadduu yahay oo uu maaragtay xukunkii Ilaahay xukun aan ahayn u arko inuu wanaagsan yahay, saasuu ku gaaloobayaa. Marka saasuu sheekhu uga jawaabayey oo uu u arkayey inaanu arrinkaasu ahayn arrin la fududaysan karo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo, dadka muslimiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintoodii iyo hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, waxaa maantayto shacab badan iyo madax badan lagu gaalaysiiyaa inay adeeceen madaxdoodii iyo culimmadoodii iyo ruhbahantoodii, ay raalli ka noqdeen, ay adeeceen. Marka ayaddan waxay leedahay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi. Marka shirki ayay madaxda iyo shacabka iyo culimmada kulligood ku wada dhaceen, maadaama ay caabudeen wax Ilaahay ka sokeeyey oo xukumkii ay qaateen gaalnimada. Marka tafsiirka aayaddan ma sida dhallinyaradaas ay sheegayaanba mase waa si ka duwan? Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Dadka culimada ah iyo shucuubtiiba in lagu gaalaysiiyo waxay raaceen xukaamtoodii iyo culimadoodii baatilka u iftootay ayay saasay marka ku gaaloobeen. Aayaddaasna loo deliishanayo: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiye. Nimanka axbaarta iyo ruhbaanta ahaa, ruhbaantuna qoladii nasaarada, axbaartuna waa culimadii Yahuudde, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dadkaasu waxay ka dhigteen arbaab bay ka dhigteen rabbiyo, sababtoo ah isla xadiiska caddeeyeyo markii Cadiy bni Xaatim radia Allahu canhu uu weydiiyey nebiga calayh salatu salaam, oo isagoo nin nasraaniya ahaayo kiristaan ah markii hore, ma aanan caabudin buu yidhi. Markaasuu yidhi: nacam, sow yani xalaashii bay idiin xaaraantimeeyeen, xaaraan idinka dhigeen, xaaraantiina xalaal bay idinka dhigeen, saasaad ku raacdeen, taasaa cibaadadii ah. Marka haddii qofku wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waa xaaraan uu yidhaahdo waa xalaal, waa gaaloobaya, waa gaaloobayaa. Haddii uu maaragtay kan ku raacana markaa ku caabuday, saasuu ku caabuday, sidaasa ku noqonaysa. Aayaddu ha ku soo degto yacni yahuud iyo nasaaro, laakiin waa caam, alcibratu bicumuumi lafd laa bikhusuusi sabab, siday culimada usuuliyiinta yidhaahdeen. Marka waxa weeye sababtu waa caam, cid allaale ciddii saasoo kale laga helo la mid bay noqonaysaa. Marka meeshaan waxa weeye dad xaaraantimeeyey wixii Ilaahay xalaaleeyey ama xalaaleeyey wixii Ilaahay xaaraantimeeyey. Arrinka saas oo kaleeta in culimmadii islaamka iyo dadkii muslimiinta ahaa ee akhyaarta ahaa ee lagu maaragtay rakibo oo iyada lagu jaayifeeyo, Ama ummaddii lagu gaalaysiiyo waxay noqonaysaa arrin meel ka dhac ah oo weyn, waana arrin inxiraaf ah oo khatar ah. Fahamkaasuna weligiisba waa jiri jiray oo aayad qofku inuu yani qalad u fahmo. Arrinkaasna waxaa caan ku ahaa nimankii yani horay arrimaha u fahmay, ama khawaarijtii ama muctasiladii, gaar ahaana khawaarijtii waciidiyada ahaydoo iyo waciidka dadka muslimiinta ku salliday. Turfa waxaa jirta yani Alkhatiib Albaqdaadi raximah allahu tacaala uu ku wariyey kitaabkiisa taariikhda, tarjamada 500 5330, taariikhdiisa juska taarikh Baqdaad, juska 10aad 183, markuu u tarjumayey alkhaliifat alma'muun alcabaasi. Saan ognahay khaliifada alma'muun, wax yar haddaan ka tilmaano, waxa weeye wuxuu ahaa yani khulafadii cabaasiyiinta horta raggii ugu cuslaa buu ahaa oo saldanada cabaasiyiinta soo qabtay markii ay aadka u xoog badnayd dowladda cabaasiyadu, dirwatooda markii ay joogtay xooggeedii iyo maaragtay quwaddeedii. Waktigaasna niman khawaarija oo ku baxa ayaa jiray. Marka wuxuuna ahaa nin caqli badan sida lagu tilmaamo, nin cilmi badanna waa ahaa, laakiin isla mar ahaantaas waa ninkii keenay fikraddan ictizaaliga ahayd ee jahmiyada ahayd ee culimmada lagu imtixaanay ee khalqi qur'aanka ahaa ee fitnadaas keenay, ninkii keenay buu ahaa. Culimmaduna kuma gaalaysiin, qowlkuna qowl gaalo ah weeye oo waxay dhahaan qowlka yacni qofkii yidhaahda yacni oo saas ictiqaadsan waa gaal, laakiin isaga kumay gaalaysiinin sida macruufka ah. Marka tarjamadiisa ayuu leeyahay alimaam Alkhatiib Albaqdaadi: akhbarana Abu Muxamed Yaxya bn Alxasan ibn Alxasan ibn Almundir Almuxtasib, akhbarana Ismaaciil ibn Saciid Almucadal, akhbarana Abu Bakr ibn Durayd, akhbarana Alxasan ibn Khadar qaala samictu ibna Abi Du'aad yaquulu. Ninkaasuu ninkii sheekhiisii buu ahaayo uu iftoon jiray, Axmed ibn Abi Du'aad baa la dhihi jiray. Udkhila rajulu min alkhawaariji cala alma'muun, nin khawaarijtii ka mida ayaa Ma'muun loo soo geliyey. Faqaala wuxuu yidhi, Ma'muun baa ku odhanaya: maa xamalaka calaa khilaafina? Warniyaho, maxaad nooga hortimi ood noola dagaalamaysaa? Way xiwaartami jireen. Walidaalika in lala hadlo weye dadka afkaarahan iyo waxaan qabaa in lala hadlo oo xiwaar lala galo oo yacni wax loo bayaaniyo weeye. Qofku waxaa dhici karta wax ku qalloocdaan. Maa xamalaka calaa khilaafina? War heedha, maxaa kugu xambaaray inaad nala dagaalanto? Qaala wuxuu yidhi: aayatun fii kitaabi illahi tacaala. Ninkii khaarijigaa odhanaya, aayad kitaabka Ilaahay ku taal ayaa igu xambaartay inaan kula dagaalamo. Qaala Ma'muun baa wuxuu yidhi: wamaa hiya? Maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: qowluhu waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Waa aayaddii hadda aad nagu haysateena maanta dhan nagu imtixaanayseen, ma ujeedaa? Hay, wuxuu yidhi aayaddaas weeye aayadda igu kaa xambaaraysa inaan kula dagaalamo, niyo Ma'muuna ahay. Waayahay. Faqaala lahu lma'muun, Ma'muun baa wuxuu yidhi: alaka cilmun biannahaa munzalatun? Ahay, cilmi ma u leedahay aayaddan inuu Ilaahay soo dejiyey buu yidhi horta. Qaala nacam. Ma hubtaa in Ilaahay soo dejiyey? Qaala nacam. Qaala wamaa daliiluka? Oo maxaa kugu daliilah inuu Ilaahay soo dejiyey buu yidhi. Nin aad u caqli badan buu ahaayo, wuxuu rabaa meel soke inuu uga yimaado fahmi karo moogta. Wamaa daliiluka? Maxaa kugu daliila buu yidhi. Qaala ijmaacu lumma, ummaddii baa ku kulansan buu yidhi. Aayaddan aayad Qur'aanka ka mida oo Suuratulmaa'ida ku jirta oo ummaddu sidaas ay musxaf ku qaadatay ayaa iigu daliila buu yidhi inay Qur'aanka ka mid tahay oo Ilaahay soo deji. Cajaa'ib. Qaala wuxuu yidhi: fakamaa radiita biijmaacihim, ahay, war sidaad raalli ugu noqotay ijmaacooda fi tanziili, soo degitaanka in la soo dejiyey, farda biijmaacihim fi ta'wiil, fasiraadoodana raalli ku noqo buu yidhi. Sidaad raalli ugu noqotay inay Qur'aankan kuu soo gudbiyeen inuu yahay dhab tanziilka, yaa fasiraadoodana ku raalli noqo. Qaala sadaqta. Ninkii hadalkiibaa ku dilaacayoo wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Assalaamu calaykum.
Ya amiir almu'miniin. Waa isbedelay markiiba, hoo amiir almu'miniin inuu yahay buu ictiraafay. Intaha. Qisadaa waxaa wariyey alimaam Alkhatiib Albaqdaadi raximah. Khulafadii ahaa Cabaasiyiinta ayaa isaga dambeeyey qowlkii khalqulqur'aanka, Imaam Axmedna ku tacdiibiyey iyo culimmadii islaamka iyo muxadisiinta ee imtixaan ku qaaday, mana lagu maaragtay, mana iyan gaalaysiinin. Bal Imaam Axmed raximah allahu tacaala nimankii doonay inay ninkii ku kacaan Mutawakil ahaa wuu diidey oo wuxuu yidhi maya, lagu kici maayo. Waxay yidhahdeen de ninkii dadkii buu laynayaa, soo uma jeedid? Wuxuu yidhi haba laayo, maxaa dhacay? Layntanu hadda waa qof qof dhimanaya buu yidhi, laakiin haddii fawdo ay noqoto oo amniga iyo nabadgelyadu gacanta ka baxdo oo ninkan xaakimka meesha ka baxo ama amiirkaahi, arrintu fawday noqonaysaayo, gurina la joogi kari maayo, jidna la mari kari maayo, gabarina nabadgeli mayso, qofna ruuxna nabadgeli maayo buu yidhi. Marka taas ma amrayo buu yidhi aniga. Marka walaal, waxaan leenahay arrinkaa fitnada ah waa fitno soo hormartay, horena ummaddu usoo tijaabisay, haddana xoogaa bay ina walaaqaysaa, laakiin way iska dhammaanaysaa. Dhallinyarada waxaan ugu yeerayaa inay siiradii culimmadooda iyo salafkii saalixa ahaa siiradiisii inay akhriyaan, inay salafkii saalixa ahaa kutubtoodii akhriyaan ayaan ugu yeerayaa. Waxaan ugu yeerayaa walaalahay, yacni ugu naseexaynayaa in ay salafkii saalixa ahaa arrimahan meesha ay ka taagnaayeen inay akhriyaan, iyadana aad iyo aad runtii ugu maaragtay nafteyda iyaga. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Axbaab fillah, cod waa jiraa baa filaya. Waa ka cudur daaranaya walaala inaan u sheego sabuuradda wixii su-aala. Calaykum sheikhana, jazaaka Allahu khayr. Sheikhana, haddii halganka caalamulislaami loo fiirinayo maslaxad iyo mafsadadiisa, soo lama dhihi karo maadaama la dabaqayo dimuqraadiyad oo manhaj kufri ah oo aan ognahay, soo lama dhihi karo maslaxada ka weyn oo tawxiidka alleh ayaa la xaqiijinayaa oo la toosinayaa? Walaalku saas ayuu leeyahay. Su-aasha labaad sheikhana, walaalku waxa uu leeyahay, haddaan midka labaad kugu daro, xayaaka Allah. Su-aasha sheikhana waxay tahay, mithaal ahaan ninkii sharci dejiyo oo ku bedela kan kale, mithaal ahaan waxaan ognahay xukunka zaaniga inuu yahay rajmin hadduu muxsin yahay ama jeedal hadduu bikro yahay. Ninkaas xukunkaas, nacam, ninkii xukunkaas ku bedelo xarig ama dhaho labada qof iyaga is ogol oo sameeyo xukun ee aan kii alla ahayn, ninkaasi muxuu noqonayaa? Falyatafadal sheikhana faadil mashkuur.
In sha Allahu tacaala, jazakum Allahu khayran. Waxaan ka codsanayaa walaalaha, maadaama hadda xilli dambe ay u tahay, su-aaluhuna ay badan yihiin, intaas inaan maaragtay su-aalaha aan ku joojinno caawayto insha Allahu tacaala, sababtoo ah ballanta waxay ahayd hal saac taqriiban sheikha. Marka halkii saacna hadda waxaa walaalihii duubayay waxay ii sheegeen in ay dhammaatay ama ay ka badan tahay iidan Ilaahay. Marka insha Allah tacala sheikhana intaas inoogu soo xir. Hahay, sheikha waa daalay. Marka runtiina waa masaalooyin aan ka dhareegnayna waa uu nooga sheekeeyey. Halkii saacna waa la dhaafay, waa sidaas weeye, waa la dhaafay. Marka insha Allahu tacaala sheikhana 16 daqiiqa la dhaafay miya? War ballantii waa jabinay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sheikhana waa yahay. Marka bal dardaaranka inoogu soo xir, dardaaranka inoogu soo xir insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay Xanafi, jazakum Allahu khayran. Saacaddii dabcan way ka badan tahay. Inkastoo Abu Axmed uu su-aal soo tuuray, waxaan kolley hadalladii horey la socotaa. Akhi, qofkan xukunka, yaa akhi, yaa ikhwaani, hal shay walaalayaalow maskaxda gashada. Waxa kan waxaad arkaysaan masaa-ishan buuq badani ka taagan yahay oo xagga nin walbi adilo iyo waxyaala uu soo keenayo. Masaladan alxukmi bigayri maa anzala Allah oo aayadahan saddexda ah ee suurat almaa'ida inta badan loo soo daliiliyo iyo aayadaha kaleba, walaalayaalow, wax tafsiilkaas kama baxayso salafka uu bixiyey min ladun Ibni Cabbaas ilaa Ibni Baas, inta ay bixiyeen oo tafsiilka ah kama baxayso. Dhammaan culimadii saasay isku waafaqsan yihiin, culamadu salaf. Waa tafsiil. Haddii qofkaasu arrinkaa xukunkaas uu xalaalaystay, uu yidhi waa ii xalaal, ama ha ka noqoto hadal ama ha ka noqoto yacni ficil ama ha ka noqoto nooc kastaba oo uu ama u ictiqaaday inuu maaragtay ka fiican yahay, saasay leeyihiin. Waxa weeye waa gaalnimo yacni weyn weeye oo diinta looga baxo weeye. Haddii laakiin arrinkaasay ku xambaartay ama shubho ama yacni shahwo ama waxyaalo maaragtay uu istusay ama ta'wiil khata uu si isaga dhaadhiciyey ama jahli ama waxyaalo kaleeto, waxa weeye waxay noqonaysaa gaalnimo aan gaalnimadii weynayd ahayn. Saasay u kala saaraan. Haddaad yacni meel walba soo marsiisana halkaas ma dhaafayso. Mas'alada tafsiil baa ku jira. Sidaasoo kaleeto mas'alada alwalaa walbaraa tafsiil bay leedahay. Walaa oo dhan laguma gaaloobo. Walaa walbaraa, walaa gaalo la siiyo nooc gaalnimo ah buu leeyahay, nooc aan gaalnimo gaarin buu leeyahay. Taasna muxaadaraad badan iyo culimada rag badan baa maaragtay caddeeye kaga dhegi kartaan. Waxaa ugu dambeysay saddexdii muxaadaro oo Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Shibli xafidahullah uu ku caddeeyey. Culimaduna kutub badan bay ka qoreen. Waa mas'ale maaragtay kutub badan laga qoray, salafkii oo dhanna sidaas maaragtay agtooda uga cad. Tafsiilkaasay leedahay, tafsiil ah yacni gaalnimona way leedahay, gaalnimo la'aanna way leedahay. Mas'ale yacni dembi weyn noqota, laakiin mas'aladu maaha inaanay dembi ahayn layskuma hayo, ee waxaa laysku hayaa gaalnimo diintii looga baxo ma noqonaysaa mise ma noqonayso. Marka waxa weeye marna way noqotaa, marna ma noqoto. Haddii laga helo shuruuddaas way noqotaa, haddii laga waayana ma noqoto. Tafsiilkaa ma dhaafayso. Dulmigana waa saasoo kale, fisqiguna waa saasoo kale. Fisqi gaalnimo gaara, fisqi aan gaalnimo gaara, dulmi gaalnimo gaara, dulmi aan gaalnimo gaara, kufri kufrigii weynaa ah, kufri aan kufrigii weynaa ahayn. Leannu kufriga hadda culimmada adilo badan bay ka qaateeno kufri buu ku tilmaamay nebigu alayhi sala slam waxyaala aan diintii looga bixin, waxyaalaan diintii looga bixi ahayn qadcan, oo qofkii sinaystay hadda diintii ma ka baxay? Sow kabiira min alkabaa'ir ma aha? Ma xalaalaystay qofkaasu? Hadduu xalaalaysto isagoon xaakim ahayn buu gaaloobaya, uma baahna inuu xaakim ahaado. Ribadii hadduu yidhaha waa ii xalaal, waa gaaloobaya. Khamradii hadduu yidhaha waa ii xalaal, waa gaaloobaya. Walow uyan xaakim ahayn, walow uyan madax ahayn, shardi ma aha. Marka waa isku mid. Marka walaal, tafsiilkaas kama baxayso ee niyadaadu ha deeqdo wixii deeqay salafkii ha deeqo, niyadaada ha deeqdo. Warkan hadda cusub ee lala yimi ee masalan Qaacide iyo Al-Shabaab iyo dad badan oo hadda maaragtay arrimahan ku imtixaaman ay maaragtay la yimaadeen oo ah inaanay tafsiil lahayn, warkaasu wuxuu warkii daba socdaa firqooyinkii hore oo arrinkaa ku turunturooday oo ku dhacay. Waxa weeye ha laga digtoonaado, arrin saxa ma aha. Halkaasay ku tageen culimadii oo dhammi oo salafka ahaa. Waxaa naftayda iyo walaalahayba ugu dardaarmayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Way soo jirtay, wayna jiraysaa, cidna kuma xirna, xarakana kuma xirna, ashkhaasna kuma xirna. Intaan diiqad ka soo badan baa loo soo maray. Xalna waataan ka sheekaynay nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer inuu Ilaahay ehelka ehludiinkiisa u qoray, holena waa loogu soo guulaystay, haddana waa lagu guulaysan doonaa. Waxa kan yani maaragtay Way iska dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Ciribtana waxaa la alcaaqibatu lilmuttaqiin. Laakiin ha la sugnaado, walaalayaal, ha la sugnaado, ha lagu sugnaado kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii salafka. Leexleexadka iyo weecweecadka ha la iska daayo, yacni xaggan u bayr iyo xaggan u orod ha la iska daayo. Halganka walaalku uu yidhi hadda halganka socda iyo kada socda, halgan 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 dhabah weligeedaa lagu soo jiray waana lagu jirayaa. Laakiin waxaan yacni weexashada ah ee ka leexashada ah dariiqii salafka cidina oggolaan mayso, ummadduna raaci mayso, kuna qanci mayso. Waa inaad ogaataan arrinkaas. Meelna ma gaarayo, ummaddaanna ma leexin karo, yani ma leexin karo ummaddan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biijmaaceeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsuum ka dhigay. Marka firqa hadba soo baxda oo keligeed maaragtay xaq isku koobta ama meel ula booda, walow ay magacyo wanaagsan sheegato, ama jihaad ha sheegato, ama halgan ha sheegato, ama walaawal baraa ha sheegato, ama wax kale ha sheegato, walaalayaal, hadallo macaan keliya meel laguma gaaro. Waa xaqaa'iq iyo camal baa loo baahan yahay. Dariiqii salafka usoo noqda. Dhallinyaradanna waxaan leenahay, Al-Shabaab ha raacsanaadaan ama cid kale ha u xamaasaysnaadaan, culimadiinna usoo noqda oo salafkii usoo noqda oo kitaabkii sunnadii usoo noqda oo ijmaacii ummadda usoo noqda. Halganka dhabtahay kaas weeye. Ummaddiina gaar ha uga bixinina, keligiinna yaan bahalku meel cidna aynu ku cunin. Firqado hore oo maaragtay ku halaagsamay afkaartood meelo laga soo fogayna yaan lagu lumin. Aniga dardaaranku kaas weeye, waana cadyahay, waana waadix. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo, xaqana Allah nagu sugo, kitaabkiiyo sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sugo, muslimkana Ilaahay dhibka ka qaado, Ilaahayna kelimadooda midayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dalalkooda barwaaqo iyo nabad Ilaahay uga dhigo, Ilaahay khayr iyo maaragtay barwaaqo Ilaahay ugu soo dejiyo, ubadkooda iyo iyagaba Ilaahay u xifdiyo. Walaalaha arrimahan kasoo shaqeeyey, muxaadaraadkan kasoo shaqeeyena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr Allah ugu jaseeyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaantiin baa idiin saaro. Walaalaha fadhiyey ee maaragtay soo xaadirayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana khayr ha ugu jaseeyo siday u dhegaysteen iyo sida ay maaragtay muddadaasba ugu sabreen. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba jannaat alfirdows siduu halkaan noogu kulmiyey Allah nagu kulmiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr jaza, Sheekh Maxamed Idriis. Allah subxaana wa tacala ha ku xifdiyo adiga iyo walaalkii noo gudbinaya su-aalaha, Sheekh Xanafi, insha Allah. Allah subxaana wa tacaala ducada noo ducaysan ha noo qaado. Sheekhana, walaalo badan ayaa horta codsi soo qortay xalayto, waa isoo gaadhay, weeg badanna waa isoo gaadha codsigaasi. Walaalo waxay leeyihiin sheekhu maanta wuxuu ku sugan yahay boqocdihii adduunka ugu barakaysanaa oo Allah subxaana wa tacala oo aayaatin kusoo rogay, Makatal Mukarama joogaa. Marka aayaat min dikri xakiim sheekhu hanoo akriyo ayaa walaalu ay codsanayaan. Marka sheekhana, alamru ilayk insha Allah codsigaas, xafidaka Allah.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Idriis Abu Axmed, waa mahadsan tahay. Sheekh Maxamed oo habeen dhaweyto aad noo ducaynaysay oad lahayd dacwada dad buu Ilaahay usoo saarayaa, baa qolka waxa nala joogay maamo gabar, yaana maamo odhan kolley, iyo xaajigeedii baa qolka nala joogay. Mar gabar helo khayr ay ahayd. Marka runtii wayna farxad gelisay, maaragtay howlo dacwada ku saabsanaa bay aad noogu farxad geliyeen. Marka gabadhaas insha Allahu tacala haddana waxay noo sheegtay inay uur leedahay. Marka insha Allahu tacala waxaan rabnaa inaad noogu ducaysid si khaas ah, aad maaragtay aad u ducaysid. Dad kolley dacwaddu dad bay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo saarayo. Wax hadda annagu aan ka welwelsanayn ama nagu weynaa baa dad kale ku yar ama aan dhib weyn ku haynin ama aan la qaylinaynin. War Xanafiga, qayladii baa kaa dhammaatay, kaalay adaa warku haye. Hee, maxaa jira? Maxaa annagaa idin qabanaya intaas, annagaa idin qabanayna, dacwadiina wata, horey u socda, waxaad u baahanaysaan ma jirta wixii dacwada iyo qolka iyo wakaas hore u socda. Allahu akbar. Marka noogu ducay sheekhana insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa maanta iskale. Asalaamu calaykum, fadal.
Jazaahum Allahu khayran. Maamadaha iyo ama walaashaas iyo walaalaha kaleba Ilaahay khayr ha siiyo. Waataan habeenkii dhoweyd ka hadalnay dacwada iyo isu kaalmaysigeeda inay tahay arrin muhiima.
Qof walbaana kaalinta uu meel kaga jiro. Marka in dacwada la isu kaalmaysto arrin waajiba weeye. Ilaahayba subxana wa tacaala sunoo fara: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan wattaquu llaha ina Allaha shadiid alciqaab. Marka walaalkaas iyo walaalahaasba Ilaahay khayr ha siiyo, sadaqa maqbuulan Allah uga dhigo. Waxay bixiyeen iyo waxay reebteenba Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ugu jaseeyo, sadaqa jaariyana Allah uga dhigo. Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro dhammaantoodba, wax ka khayr badanna Allah ugu bedelo. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka aad wadaan iyo wanaaggan aad wadaan, idinka iyo walaalaha qolka telefoonka iyo maaragtay dhammaanba ragga ka shaqaynaya khayrka iyo dacwada isgaarsiinteeda, Ilaahay khayr ha ugu jaseeyo. Walaalaha Halgan iyo walaalaha maaragtay 114 iyo Taqwa iyo dhammaan meediyada khayr ka shaqeynaya, Yaqiin iyo meediyada khayr ka shaqaynaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo khayrka hana idinku kaalmeeyo. Runtii haddee waan dhammaan walaalaha waa codsigooda inaan ka jawaabo waa jeclahay, laakiin de waana si waa isaga xabiibsanahay. Laakiin insha Allah bal aayaad kooban oo Nebiga alayhi salatu salaam mar niman Quraysh ay la doodeen, oo hadde dacwadan mar walbaba sida nebigu u gutay calayhi salaatu wasalaam ayaa innagana laynaga rabaa, walaalayaal, inaynu u gudano. Marka waxaa siirada ku qoran nebiga calayhi salatu wasalaam in ay nimanka Quraysh ay usoo direen wafdi, ay yidhaahdeen nin la yidhaahdo Cutba ibnu Rabiica ay usoo direen, ayna ku yidhaahdeen: "Niyahow, bal la soo hadal." Wuxuu yidhi odaygii Cutba ahaa baa u yimi, odayadii Beder ku dhintay buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: "Niyahow Maxameda, waxaad la timi waxaan nina la iman, ummaddii waad kala fogeysay, dadkii waad kala fardisay, wiilii walaalkiis waa kala dishay, oday iyo wiilkiis waad kala dishay, nin iyo xaaskiis waad kala dishay. Marka talooyin baan soo jeedinayaa, haddii aad naga aqbasho wuxuun aan raggii ula noqdo bal arrimahaas eeg." Waayahay buu yidhi, soo daa. Nebigu alay slam uu dhegaysanayey. Wuxuu yidhi: "Niyo, waxa kan hadduu cudur ku hayo hadduu yahay, waan kaa daaweyneynaa. Haddaad gabdhahaad guursato u baahan tahayna, gabdhaha iyaga ugu fiican baanu kugu guurinaynaa. Madaxtinimo hadday kaa tahay waxa kan aad la timina, madax baan kaa dhigaynaayo amar goyni mayno la'aanta. Xoola hadday kaa tahay, xoolo ku helna, xoolo badanaan ku ururinaynaayo kaa noogu xoolo badan ilaa aad noqoto. Marka laakiin waxa kan iyo dhibkan aad nagu hayso, niyahow, naga garbax." Markaa nebigu calayhi salaam intaa uu dhegaysanayay, markuu dhammaaday buu yidhi: "Intahayta ya Abalwaliid? Abalwaliidow, ma dhammaysatay warkaagii?" "Haa, waan dhammaystay," buu yidhi. "Waaye, anigana iga dhegayso," buu yidhi. Marka aayaadkaasuu nebigu calayhi salaam ku akhriyey ayaan anigana mar kale idin xusuusinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanagu anfaco, quluubteennana Allah ku nooleeyo, manhajka dacwadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku dhega oo Ilaahay ku bara Allah naga dhigo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Runtii qalbigii waa noo qaboobay. Sheekh Maxamed Idriis Axmed, Ilaahay dartiis baan kuu jecelnahay, Allah dartiis ayaan kuu jecelnahay. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku jeclaado adduun iyo aakharaba. Sidaad indhaha noogu furtay, cilmiga noogu furtay, aqoonta noogu furtay, su-aalihii nooga jawaabtay, qur-aanka aad noogu akhrisay, aad noogu ducaysay, waqtigaaga noogu dhumisay, Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo addunya aakhiraba ayaan ku leenahay. Amiin ya rab alcaalamiin. Sheikhuna, waad fasaxan tahay. Jazaaka Allahu khayran.